Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waa nii salaami. Sidaa u wada dhan tihiin? Maanta waxaa fadhiya garbeyga dad aad iyo aad qurux badan oo igu soo booqda channelka Lii Life Media, gaar ahaan gurigeyga oo ku imaadeen. Waxaa ila fadhiya walaalkeyga Deeq Demon, fanaanka aad taqaaniin.
In the building.
Iyo waxaa ila fadhiysa walaasheeda Nawaal oo ah gabar ayadana aad iyo aad u qurux badan. Waa gabadha sanadkan modelistaha sanadkan ay noqon rabtaa, fashionista weyn waaye. Maanta waxaa rabaa muhiimadda aan soo galnay barnaamijka waxaa waaye inaan ka hadalno. Saaxiibkeyga waxaa soo gaaray dhaawacaa soo gaaray isagoo raba inuu hees qaado. Waxaa la gadoontay bajaajkii. Bajaajna way iska dhib badan tahay, laakiin fanaaniinta qaar waxaan dhihi lahay bajaaj iska dhaafa ee baabuurta caadiga raaxada la raaco. Waan fahmi karaa fanaan markuu bajaaj raacayo waa fanaan iska danyar ee xoogoo jeebka ku yar. Marka waxaan rabaa horta waranta barnaamij gudagelin, soo dhow Deeqow.
Maasha Allah, waa dhowahay walaalkii Lii Life. Aad aan ku faraxsanahay maanta maadaama aan fadhiyo channel YouTube channelkaaga.
Lii Life Media. Si fiican.
Marka asxaabta waxaa leeyahay dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Fadlan haddii ku cusub tihiin Subscribe saara, like saara, Share dhaha.
Channelka. mahadsantahay.
Haddii wixii ka bilaawdana muuqaaladii badankooda waxaa laga yaabaa inta kasoo muuqdo. Qoftan aan idin baro waa Nawaal, Nawaal Queen. Ayadna waa Nawaal Queen waaye.
Queen boqor.
Sidoo kale ayadana waa kasoo muuqan doontaa. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doontaa YouTube channelkayga oo ah Deeq Diamond Official. Qaas aan aniga aad ila shaqeyn doontaa. Marka soo maanta waxaa marti unaanay Life Media.
Lii Life. Hay Abaay, ugu horeen lama kelmad oo salaan eh dadka ku daawanaya, dad fiican waaye oo aniga igu xiran.
Laba xab kale
Waxaa aad ugu faraxsanahay Maanta aan soo booqday walaalkeyga qaaliga channelkiisa Life.
Si fiican. Si fiican baa mahadsan tahay. Intaas weya warkaaga dhan. Okay, waxaan rabaa barnaamijka waan gudagalaynaa. Deeqow.
Haye.
Waxaa soo gaaray brother in aad shil gasheen. Videogaasaan arkay, waxaa maqlay shil inuusan ahayn oo dagaal aa gasheen adiga iyo fanaanada caanka ah ee Fartuun Balbalaarka.
Dagaal ah.
Dagaalna gasheen aan maqlay. Arrintaas maxaa ka jira? Dagaal miya ama shil aa gasheen? Dhaawac ugu badan adoo kusoo gaaray. Fartuunna macnaha waxay qarinaysaa in ay shil gashay, waxay dhowsaa dagaal len galne. Yaa isla dagaashay marka niyo?
Horta Fartuun haddee hadasho hadalkeeda oo dhan mugtaa iyadana hadloon mugtaa horta.
Si fiican.
Samaacadana gudaha ugu xiran tahay.
Si fiican.
Samaacadaas hadloo mataqaanaa? Dayax Weersha hadlooy mar walba.
Dayax Weer saaxiibkey.
Haa.
Si fiican, legend.
Horta Horta Ilaaha mahad leh oo halaha noogu sumay, inkastoo dhaawaca ugu weyn aan isoo gaaray.
Salaam. Oo maanta lugta ku xanuunayso.
Lug keligiis miyaa? Faluurta ma jeeda, inta ma jeeda gudaheeda waxaad ku malaysaa in dharawow igal oo kale jugtaba oo mootada baabuurka ilaa kor faluura dhan waa afka dhan waa ka bukaa.
Xanuun. Si fiican.
Cuntada xataa ma qaadan karo.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jeclaa basbaaska iyo maxaa la lahaa iyo liinto kale.
Si fiican.
Mataabika badar kale ma cuni kari. Jilibka laba jilib waa ka muraxsanahay. Shilka ugu weyn anoo isoo gaaray saas ay tahana qofka ugu soo horreeyay mootada kasoo dhex baxnaa naqday. Fartuuna mootada ku dhex jiifto oo mootada ka koreyso oo dadkii oo dhan waa duubanaya, wax caabiya xataa ka qaad waa la waayay. Marka ana bilaabay raggii dha kaa caabiya, ani ma isku qaadin anaan ahay qofka ugu daran, laakiinse waxaa u qaatay inay Fartuun iga daran tahay.
Si fiican.
Waa usoo orday, aba waxaa kugu dhacay, waxa igama gaarinay tiri. Hor shilka intoo dhicin ka hor waxaa ka horeeyey arrimo badan ka horeeyeen.
Macnaha shilka idinka show ma u socotiin, show ma diyaar rabteen, hees ma qaadan?
Hataa kuu sheegaya waxaa
Haddii ku dhimi lahaydeen ka waran, qaatin xumo.
Horta dhimashada Ilaaha ahaayo.
Saxa, Ilaahay.
Horta waxaa soo baxnay.
Laakiin adoo hees diyaaraysi dhimata ka waran balaa.
Tan aan ka naxsanaa taas maano. Aniga iyo waxaa ahayn Bintabela, Fartuun Balbalaarka, mid la lahayo oo cameraman ah, Dayax u shaqeeyo, Maxamed Deeq Aguera. Waxaa kala jirtay gabar kale oo heer Ah, gabar kale oo Mudug ah.
Oo ku badneed ma bajaaj? Ada bajaajka darawal dhinaciis ma saarneed macnaha?
Aano dhibka wax keenta saas.
Ah, sax, hadda ka hor, hadda ka hor.
Saas darteed la saaraa.
Si fiican.
Aniga hadda jaan style lahay oo markaas oo baabuurka arki lahay oo wax baa sameyn lahay, maadaama Fartuun iyo gadaal saarayaan sheekaa la waday, waa sheekeynaya adiga Bintabeel iyo Fartuun aan war u hayay, gadaal la fiirinaya baan.
Si fiican.
Shil iyo xaasan adaab sheegaysa dalawarkan waa wadaa lix qofood aa mooto saarneen.
Si fiican.
Mootadii marka before oo dhacay accidentiga waxaa dhacay mataqaanaa? Laakiin ada English mataqaanaa?
Ingiriis ma kasaayanay.
Halaalkooga soo fakahaya maanta.
Ha, way wada ku fahma halka halka soo foga, halka soo fogo le ka soo.
Okay, before the accident mid oo maxaa la lahaa nas oo mina action oo u dhow shil u dhow aa galnay. Waayo Cabdibile kacaayo oo soo socdo aa baabuur waxaa naga aadanaa baabuur oo baabuurtan kale cadadka naga aadanaa. Ana ku dhehno baas oo saa markaa soo galnay, Cabdibiliyaa nagu soo galay. Dalawarkiisa markii uu soo leexday saadkiisa oo soo qaatay.
Si fiican.
Markaas war niyo dalo niyo baabuurka maa tartiib loogu wadi mootada.
Warniyo.
Darawalka macnaha ma ka dhacsanayo?
Wallahi mashiika koley dadkan oo bajaajyada wadaan taabuga saartaan.
Sax.
Qaarkood.
Sheega.
Waxaa waaye smoke whip waaye madaxa buuxsadaan. Marka nin fiyo mooto wadaa hata noo jira mulinaya, waa fahanta mulina, waayo dalobar markaa mooto aa wadid, rarka waxaa ku saaran
Sidaa ku saaran, baasjeer.
Mas-uula ku saaran. Hadhow hadduu qofka dhinto,
Naf badanaa gacantooda ku gacantaa ku jirto.
Mas-uulaa tahay, waxaa la rabaa inaad tartiib u wadid si xasilooni ah. So anaga waxaan soo baxnay, waxaan isku wacnay inaan baxno maano DJ Geedi soo hees noo soo tumo, ani Fartun oo heesta muusigadii oo noo tumo, oo markaas oon muusigadii aan heestii aan qaadno, balkii soo galaan aan soo raacnay.
Si fiican.
Binta Beelan waxay tiri waa hore idinku raacaa. Saasaa loo soo wada gabar kale oo ayadana marka meeshan clip muuqaal oo DJ Geedi aan soo qabsanaa rabnay, ayadana waxay ka imaatay dhankan waqooyi, adiga meel ogaadeen ogaadeen.
Si fiican.
Wadankood ma aqaanay dhulkaas.
Waxaa waaye Jigjiga.
Jigjiga dhulkaas ka imaatay. Gabadhii ayadana waa nagu cusbeed, waana soo raacday, laakiin saddexda gadaal ay fadhiyeen.
Okay, marka arrinta dagaal ma ahayn?
Wax dagaal maba jira, dagaal intuu ka dhacay.
Dagaal maxaa loo dhaway marka?
Dagaal maalaha igu gaari lahaa, jilbaa laga buuxiya, afka laga fiifiya.
Aan waxaa fiir lahayn.
Samee lahaa maalinta dagaal dhicina kan in kana iga barar lahaa, ma afka iyo jilbaha iyo murxu lahaa, maxaa aniga maxaa xirina. So xalay waxaa arkaya sheeko yar horta JK horta aad u mahadsan yahay, maadaama uu dhahay Deeq Diamond ilaahay
Ha caafiyo.
kaa dhigo, maxaa la boog camal ilaahay caafimaad caafimaad kaaga baryaynaa, maadaama Fartuun ay sheekada u bedeshay, maxaa la lahaa, Dagaala ka dhigtay, macnaha dagaala galay, dagaal dee gashay, dagaal dee gashay, dhammaantan dagaal ma wada galna marka.
Ilaahay kaa boog Dagaal. Iyada la fiiriya.
Iyada la dagaal galeed.
Iyada maxaa soo gaaray marka?
Ayada waxaa soo gaaray jilibka xoogaa ka muruxday iyo say sheegtay.
Ganfuurka maxaa gaaray?
Ma intaa dhinacan.
Goomanka.
Kole dhulka miya, mootada miya, baabuurka miya, adi hal dhinacana iyada iskula dhacnay. Laakiin ani baabuurka caadi u galaba, baabuurka mada kan ujeeda meeshaan waxaan ujeeda dhaawacan. Baabuurka lugtiisa waaba hadda baabuurka ninka darawalka waa naxay, waa ordiyey, bareeg waa qabtay, maadaama bareeg qaban lahayn oo sheer la qaban lahay, madaxeyga waa ahaan lahay.
Ayar le.
Deeq Diamond never come back, waa never come back ay ahaaleed, ma fahantay? Aakhirabkina tagana heesta leblebediila amaleyaha ya.
Horta waxaan leeyahay fanaaniinta waxaa jira fanaaniin qaar oo fanaaniinta hadda bajaaj ay raacaan, wal fanaaniin waaweyn ah bajaaj raaco.
Badan yihiin.
Dadka hadda ugu caansan hadda oo iska dhigaan wax kale iska dhigaan, kulli bajaajaa la raacaa. Waxaa keenaayo Waxaa keenaayo fanaanka hadda ma haysto dhaqaale isaga ku filan.
Meeqa arkay.
Fankan maanta wax saas badan lagama soo xareeyo.
Showdii qabtay nooc imaamay ma leh.
Shoogii haddana wuxuu noqday
Midaa ku sheegaa marka, ana anti horta fanka muu soo gelin inaan fanaan weyn ka noqdo oo maanta theater oo hees ka qaado.
Beesnak sameys ma soo gashay?
Beesnak same muu soo gelin fanka.
Maxaa soo gashaa marka?
Fanka ani waxaa soo gal keliya inaa hees qaadi karo oo inaan micnaha codkayga aan tijaabiyo oo bulshada markii aan dhankan oo jiliinka markii aan micnaha aan wado, markii xafladda leega waco kale adoo camaada lilahi fa aroos lee dhaho meesha
In iska Yarta waaya maxaa leedahay marka?
Meesha misagsanaha horta kaas ay dambe misagsanaha waa inaa hees ka qaadaa.
Fanaankaas,
Lilahi fa aroos waa inaa xalin lama ku tuuraa. Yarta muluhaya maxaa leedahay maa tiri?
Fanaankaas maxaa ka leedahay? Waa fanaan kala kacsan.
Horta Yarta muluhaya horta waa
Dhowr marna waxaan arkay in oo YouTube ley qaar isku dagaalaan, qofba si wax, macnaa qofba si wax u geysanayno, waa la diraa.
Asiga horta koley asoo wax jafa waa arkaa.
Sax, soo Laakiin saa ku badan la jafaayo.
soo la jafa waa arkaa. Ana horta anteeda horta
Waa salaam ninkaas, horta fanaan weyn waay, waa salaameynaa. Waa fanaanka noogu weyn.
Fanaan weyn waay, Ah, khaas anaga ahaanteena waa
Waa fanaanka noogu weyn, waa aaminsanahay, hore u socon leenahay.
Laakiin ana waxaa leeyahay hal mid aan leeyahay.
Saxniyo.
Hal mid aan leeyahay, hase iska daayo jafowga.
Sax.
Waayo.
Ma isaga wax ma jafo, waa fanaan banaankiisa ku dhacay.
Koley asoo wax jafa waa arkaa, anigu waa arkay asoo wax jafa, asoo qof wax ka sheegaya weli xataa waxaa malaysa qofka inuu la dagaal rabo maleeyahay.
Anigu aaminsanahay. Hadda baaqi maxaa ugu diraya marka dadka asxaabtaada hore?
Asxaabteyda.
Sida asxaabta hore soo shaqeynayseen, maadaama aad sheegteen hadda kala tagteen, hadda ugu dambeyn maxaa leedahay?
Horta aniga Horta ahaanteyda uqdad, wax uqdada qof aqoon ma leh.
Wax ma u qabtaa? Si fiican.
Walaa Fartuun, walaa Dayax, walaa wixii dadkii aan la shaqayn jiray, uqdad aan qabo ma leh aniga.
Meesha uu joogay.
Aniga markaa shalay kusoo biiraaye, go-aankeyga kusoo biiray maayna khasab iyo beeso meesha laguma keenin inaan beeso aan qaato shaqaal naqda meesha mu imaanin. Waxaa u imaaday inaan garab siiyo, garabkeeda buuxiyo.
Si fiican.
Kaalinta aan rabay waan kasoo Haa, masiin caawi ahay.
Maskiin caawiyaa tahay macnaa miya?
Maanta qofkii u baahan garab oo isoo weydiisto oo iga baahdo, waa wixii aniga awoodeyda ah Ku saacidaa.
Waa siiyaa.
Qof aan ku xujinaa lacag ma jirto, waa fahamta malina.
Si fiican.
Maadaama hadda ay noqotay sheekadii social Fartuun hamigeeda iyo rajadeeda ay rumooday, marka ana markii waa inaan wax qabsadaa. Aan waqtiga waa inaan qaataa. Anigana markeyga aan horumar gaaraa.
Okay, waxaan soo gaarnay, asxaabta, ee gabagabadii barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay shilka ka dhacay ee Fartuun Balbalaarka iyo magaciisa iyo Deeq Dhowman oo hees soo diyaar rabay ee shilaa ka dhacay. Dee Fartuun waxaa dadka ugu sheekaysay in ay dagaal gashay, laakiin isaga wuxuu ahay qofka ugu badan dhaawac weyn soo gaaray. Marka waxaa leeyahay saaxiibkayga Ilaaha caafiyo, lugtiisa hor Ilaah una dhaawac weyn gaarsan. Marka ugu dambeyntii waxaan leenahay gabagabadii barnaamijkaas hogaaninta ku xaran channelka Life Media, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.